قلبي دوما يغمرني من فيض ضياء آيات المولى تدفعني تدفعني نحو العليا، والكون الواسع في صدري أحضنه أرضا وسماء. يا ربي قد نلت منايا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وذروا ظاهر الإثم وباطنه إن الذين يكسبون الإثم سيجزون بما كانوا يقترفون. Dersigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 120 ee Suurat Lancaam. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wadaruu, ka taga dad yahu muuminiinta ahi, daahira alithmi, dembiga kiisa muuqda, wa baatinah, iyo kiisa qarsoonba. Ina aladiina, kuwa, yaksibuuna, shaqaysanaya, alithma, dembiga shaqaysanaya oo Allah ku caasinaya, sayujzawna, waxaa lagu abaalmarinaya, bimaa kaanuu, waxay ay ahaayeen, yaqtarifuun, kuwii kasbada oo dembiga iyo macaasida ah. Ilaahay waa ku abaalmarinaya waana ku ciqaabaya. Aayaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inakaga reebayaa dembi nooc kastoo uu yahay, midka la muujisanayo oo dadku ay arkayaan qofku marka uu samaynayo, iyo midka qofku uu qarsanayaho isaga iyo Ilaahay keliya isla og yihiin. Dembi noocuu yahayba ka dheeraada baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa xarimay macaasida iyo fawaaxishta nooc kastoo ay yihiin, ama hoos iyo qarsoodi ha loola yimaado ama ha la muujisto. Markaas ka gadaalna Ilaahay wuxuu inoo sheegay kuwa Ilaahay caasinaya oo dunuubta iyo macaasida Ilaahay ku caasinaya, kuwaas in lagu abaalmarin doono wixii ay shaqaysteen, Ilaahay agtiisa maalinta qiyaamada in lagu abaalmarinayo. Wadaruu, ka taga, daahira alithmi, dembiga kiisa muuqda, wa baatina, iyo kiisa qarsoon. Culimmada qaar baa yidhi zinada teeda aan la qarsan oo qofku qof xaaraan ka ah, guurkiis uu xaaraan ka yahay, uu guursado, midda qarsoonna zinada la qarsado oo qofka aan Ilaahay mooye cid kaloo ku ogi aanay jirin, culimmada qaar baa yidhi. Laakiin macnaha in caamka loo daayo baa fiican. Dunuubta dadku aanay qarsan iyo kuwa la qarsadaba intaba Ilaahay waa ina ka reeb. Ina aladiina, kuwa, yaksibuuna, shaqaysanaya, alithma, dembiga, sayujzawna, waxaa lagu abaalmarinaya, waxaa lagu abaalmarin doonaa maalinta qiyaamada, bimaa kaanuu, waxay ahaayeen, yaqtarifuun, kuwii kasbada oo shaqaysta. Allah wuxuu yidhi: walaa ta'kuluu, ha cuninina, mimaa kii xaggiisa ha ka cuninina, lam yudkar, aan la xusin markii la qowracayay, ismullaahi, Allah magaciisa, calayhi, korkiisa aan lagu xusin oo magaca Ilaahay aan lagu qowricin. Dersigeennii hore ayaynu ku soo marnay aakhirkiisii Allah subxaanahu wa tacala ina ku tirtirsiiyey waxyaalaha magaca Ilaahay lagu xusay oo keli ah inaan wax ka cunno. Aayaadkaasoo laga fahmayey wixii marka la qowracayay bismillaahi aan lagu qowricin inaan la cunin. Aayaddanna nahyi toosabaaba Ilaahay inoo kaga reebay wax kastoo marka la qowracayo magaca Ilaahay aan lagu xusin, ama magac kale ha lagu xuso oo sanam iyo wax kale ha lagu xuso magaciisa, ama magacii Ilaahay iyo magac kale midna yaan la soo qaadine, mar haddaan magaca Ilaahay lagu xusin shayga marka la qowracayo, hilibkiisu inuu xaaraan yahay, in la cunana aysan bannaanayn. Allah wuxuu yidhi: wa innahu, kaa Ilaahay magaciisa aan lagu xusin cunitaankiisu, la fisqun, daacad ka bax weeye. Waa Ilaahay daacadiisii oo laga fogaaday, waa Allah oo la caasiyey. Xalay waa inaga si kooban u sheegnay aqwaasha culimmadu masalada ay ka leeyihiin, oo guud ahaan saddex inay u qeybsamaan: rag ee nusuusta sidaa u qabsaday oo yidhi wax kastoo magaca Ilaahay aan lagu xusin, qofku ama kas ha uga tago ama hilmaan ha uga tago, marba haddaan magacii Ilaahay lagu soo qaadin oo neefkii la qowraco, bakti weeye, loo dhowaan mayo. Iyo rag yidhi, Imaam Shaafici uu hogaaminayo raximahu Allahu tacaala, marba qofka wax qowracayaa hadduu yahay qof muslim ah oo magaca Ilaahay mooye magac kale aanu xuseen, Hadduu hilmaamo iyo hadduu kas uga tagaba, qofka muslimkahi wuxuu qowracay waa xalaal bay yidhaah. Magaca Ilaahay in la xusana waa sunnay yidhaah. Aayaddan iyo aayaadka la midana waxay ku xambaareen, waxaa loo jeedaa waa wixii marka la qowracayay magaca Ilaahay magacaan ahayn lagu xusay oo magac kale lagu qowracay. Culimmada badankoodana waataynu sheegnay, iyagu waxay ku tageen qofka wax qowracayaa hadduu muslim yahay, ileen gaalada laftigooda ehlu kitaabka iyaga waataynu Suuratulmaa'ida kusoo marnay, waxay qowraceen waa xalaale. Qofkaasi haddii magaca Ilaahay uu kas uga tago, isagoo xusuusan buu ka tago neefkii qowracay, bakti weeye bay yidhaahda. Laakiin hadduu ishilmaamo oo goortu birtii mariyey buu garta magaca Ilaahay inuusan xusin, mar hadduu muslim ahaa waa xalaal bay yidhaahda. Qowlka ayaa culimmada madaahibta badankooda ay ku tageen. Allah wuxuu yidhi: wa innahu, wixii magaca Ilaahay aan lagu xusin in la cuno ama waxaan magaca Ilaahay lagu xusin sidiisaba la fisqun, daacad ka bax wey, waa wax Ilaahay lagaga dheeraaday oo Ilaahay lagu caasiyey. Wa ina shayaadiina, kuwa shayaadiinta ah, la yuuxuuna, waxay u waxyoodaan ooy u sheegaan, ilaa awliyaa'ihim, xigtadooda kuwa ah oo iyaga la xiriira oo macnaha bini aadamka ah oo insiga ah ayay hoos wax ugu sheegaan, liyujaadiluukum, si ay idinla murmaan oo ay idinla doodaan. Meeshan culimmadu waxay yidhaahdeen, markii aayaadkan ay soo degeen oo wixii magaca Ilaahay aan lagu xusin xaaraan laga dhigay, ayaa mushrikiintii qaarkood waxay yidhaahdeen: shayaadiin baana u waxyootay, waxaad ku xujaysaan ee Muxamed nebiga u jeedaana calayhi salaatu wasalaam, wixii adigu gacantaada aad ku qowracdayna waxaad leedahay waa xalaal, wixii baktiyey oo Ilaahay uu dilana waxaad leedahay waa xaaraan. Marka wixii Ilaahay uu dilay baa mudanba in la cune eh, maadaama Ilaahay keliya aad caabudaysid, maxaad u leedahay yaan la cunin wixii baktiyey magaca oo magaca Ilaahay aan lagu xusin, kii adigu aad dishayna ha la cuno aad leedahay? Taasa marka Ilaahay wuxuu yidhi warkaas shaydaan baa keenay, wuxuuna u waxyooday awliyadiisa. Awliyadu sida labay u qaybsamaan, sida Qur-aankaba Ilahay inuu ku sheegay, awliyaau shaytaan iyo awliyaau raxmaan. Awliya Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala oo alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Waxayna awliye ku noqdeen caqiido saxiixa iyo cabsi Ilaahay, dad Ilaahay u go'ay bay ahaayeen. Iyo awliyaau shaydaano, shaydaanka kuwa xigta u aho, aayaddan kuwa Ilaahay ku sheegay weeye. Ilaahay uu yidhi shayaadiintu waxay u waxyoodaan awliyadooda, waa awliyaau shaytaan. Ee waqtiga asxaabta ayaa waxaa soo baxay rag yidhi Ilaahay xaggiisa nalo ka waxyoodaayo. Mukhtaar ibnu Cubayd baa ka mid ahaa. Markaasaa loo sheegay Ibnu Cabaas iyo Ibnu Cumar iyo radi Allahu tacaala canhuma. Waxaa la yidhi weliba sanad intuu soo xajiya la yidhi ninkaani wuxuu leeyahay Ilaahay xaggiisa layga waxyoodaa, waxbaa la ii sheega. Ibnu Cabaas markaa wuxuu yidhi waa runtiis. Asxaabtii markii rag dadkii la joogay arrintii bay ka anfariireen, see runtii u noqon kadhaa? Anaa idiin sheegaya. Wuxuu yidhi alwaxyu waxyaan, war waxyigu laba u qaybsamaa, waxyullaahi wa waxyu shaydaan. Dadka qaarna Ilaahay baa u waxyoonayaho, waa ambiyada Ilaahay, Nabiyullahi Maxamed uu ka mid yahay calayhi salaatu wasalaam. Qaarna shayaadiin baa u waxyoodo wax u sheegta. Marka hadduu yidhi waa lai waxyooda, waa runtiise, shaydaan baa wax u sheegay. Waana kan Ilaahay yidhi waina shayaaiina layuuxuuna ilaa awliyaa'ihim liyujaadiluukum. Allah wuxuu yidhi wain adactumuuhum, haddaad adeecdaan marka kuwaas shayaadiinta ah oo insiga u waxyooday, oo insigii baa idinka idinla doodaya, shayaadiinta markaa idinla doodi mayaane, kuwa haddaad ku raacdaan waxay idinka rabaan, innakum idinku la mushrikuun, kuwa Ilaahay u shariig yeelay baa tihiin oo shirkigii baad ku raacdeen. Shirkigan waa shirkiga la yidhaahdo shirku taaca, qofka in lagu raaco wixii Ilaahay xalaaleeyey hadduu yidhaahdo waa xaaraan, in lagu raaco la yidhahdo waa runtiis. Wixii Ilaahay xarimay hadduu yidhaahdo waa xalaalna in lagu raaco, shirku taaca baa la yidhahda. Badanaaba ee dawaaqiidda dowladaha xukumo, dowladaha Islaamka xataa qaarkood soo maray, ayaa shay Ilaahay xalaaleeyey ku leeyay waa xaaraan, waxaas lama taabtaan. War wax Ilaahay xalaaleeyey cidina ma xarimi karto, wax Ilaahay xarimayna cidina ma xalaalayn karto. Waa ka markii ay soo degtay aayaddii ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illaah walmasiixa bna Maryama, aan ugu tegi doono suuratu Tawba aynu ugu tegi doono, ayaa waxaa dhegaysanayey nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabigii Cadiy bni Xaatim oo ehlu kitaab buu ahaaye, waa soo islaam.
Markaasuu yidhi rasuulka Ilaahayow, ma aanaan caabudin culimmadayadii iyo cubaadayadii, ma aanaan caabudin. Ila Ilaahay aayadda wuxuu ku yidhi: ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illaah. Markaasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wixii Ilaahay xalaaleeyey ma waanay ka xarimin? Wixii Ilaahay xarimayna ma waanay u xalaalayn? Haah buu yidhi. Fatilka cibaadatum, cibaadada laga hadlayaa taa weeye. Marka waa shirku daacaho, wax Ilaahay banneeyey haddaad qof ku raacdid waxaas ma bannaana, ama waxaan bannaanan cid aad ku raacdid waxaas waa bannaan yahay, arrintaas waa shirkiyo qofkaas ayaad xaqii Ilaahay u lahaa aad wax ka siisay. Arrin khatara weeye. Marka waa midaan. Marka haddii la yidhaahdo wixii Ilaahay qowracay baa, wixii maxaan ku yidhahdaa bisinka Ilaahay baa lagu qowracay baa xaaraana, qofkii ku yidhahda aad ku raacdid, dee kaasaad caabudayahay, Ilaah Allah kuma aadan caabudin arrintaas subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: awaman qof kaana ahaaday maytan mid dhintay oo fa axyaynaahu aanu noolaynay. Aayaddan Ilaahay tusaale wuxuu ka bixinayaa qofka kaafirka ah iyo qofka muuminka ah. Waxaana tusaale Ilaahay uga dhigay qofka muuminka ahna qof nool inuu yahay oo qalbigiisa nolole ay ku jidho, kaafirkuna inuu yahay qof dhintay, wax dhintay oo kale aan noolayn inuu ka dhigan yahay. Haba dhaqdhaqaaqayaho, ha hadlayaho, ee waxa garanayaho, laakiin mar haddii Ilaahay keliya caabud qalbigiisa ay ka maqan tahay, wax dhintay weeye. Allah wuxuu yidhi: awaman qof kaana ahaaday maytan mid dhintay buu ahaa oo fa axyaynaahu aanu noolaynay, iimaan baa qalbigiisa Ilaahay geliyey, wuu soo islaamay, oo wajacalnaa aanu u yeelnay lahu kaas nuuran, nuur ayaanu u yeelnay, waa qur'aanka eh, yamshi uu ku soconayo bihi nuurkaa iyo iftiinkaas fi nnaasi dadka dhexdiisa uu ku soconayo, oo waxa saxda ah iyo waxa khaldan uu ku kala garanayo, xaqay baadil ku kala garanayo. Kaman cid miyuu la mid yahay mathaluhu tusaalihiisu fi dhulumaati mugdiyaal uu ku dhex jiro, oo isaga nuur Ilaahay aanu siin, oo meydnimadii isagu weli ku haray, waa kaafirkiiye. Kaman qof miyuu la mid yahay qofka Ilaahay uu nooleeyey mathaluhu tusaalihiisu, mathaluhu sifatuhu waa la yidhi. Culimmada qaar baa yidhi waa damiiru fasli booskiisii bay taagan tahayoo kaman huwa iyadoo la yidhi oo kale wey. Kaman qof miyuu la mid yahay mathaluhu ay huwa isaguba ama sifatuhu ee tilmaantiisu ay tahay fi dhulumaati mugdiyaal mid ku dhex jira, laysa mana aha bikhaarij mid ka baxaya minhaa mugdiyaalkaasna weligii ka bixi mayo. Mugdi markuu ka baxaba mid kaluu gelaya, weligii mugdiyaal ka dhammaan mayo. Waa kaafirkii waxaan noolayn oo kale wey. Culimmada qaar baa yidhi aayaddan waxay tusaale u tahay Abujahal iyo Cumar ibn Khadaab radia Allahu tacaala canhu. Abujahalna waa la wacdiyey, waa la wacdiyey, gaalnimadiibu ku haray, inuu soo islaamo waa diiday. Waa kama mathaluhu fi dhulumaati laysa bikhaarijin minha. Cumar ibn Khadaabna radia Allahu tacaala canhu markii wacdigii nebigu uu gaaray iyo qur'aankii waatuu soo islaamay, oo wuxuu gelayaa markaas waman kaana maytan fa axyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas. Kadalik sidaas arrintaas loo soo caddeeyey oo dadka labadaa loogu kala qaybiyey ayaa zuyina loogu qurxiyey lilkaafiriina kuwa gaalada ah maa kaanuu waxay ahaayeen yacmaluun kuwa camal fala. Waxa ay samaynayaan gaaladu waa la fiican tahay, shirkigooda iyo gaalnimada iyo macaasidoodaas ayaa loo qurxiyey. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wakadalik sidaas oo kale sida adiga nimankii Quraysh ahaa oo reer Maka ahaa, rasuulkii Ilaahayow, kuwoodii madaxda ahaa cadow ay kuugu noqdeen oo iyagu dadkii ay kaaga soo hormareen oo ay kula dagaalamayaan, sidaasoo kale ayaanu jacalnaa waxaanu u yeelnay fii kulli qaryatin magaalo kasta oo rasuul Ilaahay uu ka soo saaray akaabira mujrimiiha kuweedii dembiilayaalka ahaa kuwii ugu waaweynaa ayaanu ka yeelnay. Macnaha kuwoodii waaweynka ahaayo madaxtinimada iyo dhaqaalaha iyo magaca iyo odaytinimada waa kuwii mala ah oo dadka ka dhex muuqday. Ummad walba oo rasuul loo soo diray ama xaq la gaarsiiyey, kuwaasaa dadka ugu soo hormari jiray, dadka ehlo xaqa ah oo la dagaalami jiray. Wax adiga lagu bilaabay maaha eh, waa sunno jiri jidhay. Marka rasuulka Ilaahayow nabigaa lagu samaysiinaya calayhi salaatu wasalaam. Waana sidaasoo rususha weligood waxaa ka hor imaan jiray ugu horeyn dadka madaxda ah oo dadka mala'a la yidhaahdo. Marar badan bay qur'aan ku aragnay iyadoo mala'a Ilaahay uu ka warramayo rususha iyagu marka ugu horreysa inay la doori jireen waa tujaarta, waa dadka madaxda ah, waa dadka dhexdooda magaca ku leh oo wax ilaashanaya, oo waxay isleeyihiin haddii aad nabigan raacdaan dadkii waa idinka tegayaano, Waxaad heli jidheen ayaad waayeysa ayay la tahay. Markaas xaqii ka hor imaanaya. Wakadaalika sidaas reer Quraysh ba aanu kaaga dhignay madaxdoodii kuwa xaqa ka hor imaanayo dembiilayaal ah, sidaasi la mid ah ayaanu jacalnaa waxaanu u yeelnay fii kulli qaryatin magaalo walba dhexdeeda oo macnaha rasuul loo soo diray akaabira mujrimiihaa dembiilayaalkeedii kuwii ugu waaweynaa. Markaan akaabirana mudaaf baynu ka dhignay, mujrimiihaana waa mudaaf ilayhi. Culimada qaar baa icraabo kala geliyey, laakiin kaasa uga xoog badan, isagaan ku daysanayn. Maxaana sidaa Ilaahay uga dhigay oo arrintaas ay keenaysaa? Liyamkuruu inay dhagar maleegaan, fiihaa qaryadii dhexdeedii dhagar inay ku maleegaan oo rususha ay dhagar u maleegaan iyo sidii xaqay uga hor imaan lahaayeen. Makrigaani waxa weeye sidii rasuulka loola dagaalami lahaa, xaquu la yimid sidii looga hor imaan lahaa, intaas shirqool hoose ka shaqaynaya. Ilan makrigu waa xiirad hoosoo qofku uu qarinayaho uu rabo wax inuu ku burburiyo iyadoon cidi arkayn, hoos uu ka wado. Maxaana kuwaas kuwii ugu mujrimiinteeda kuwii ugu waaweynaa Ilaahay subxaanahu watacaala sidaa uga dhigay kuwa xaqa marka ugu horreysa ka hor yimaada? Liyamkuruu, arrintaasoo keenaysa liyamkuruu inay dhagar ku maleegaan fiihaa magaaladaas xaqa lagaga hor imaanayo. Allah wuxuu yidhi: wamaa yamkuruuna maleegi mayaan kuwaas, dhagar u maleegi mayaan, ilaa bianfusihim nafafyaalkooda mooye, wamaa yashcuruun mana dareensanoo arrintaa ma oga. Dhagartay maleegayaan iyagay ku soo noqonaysa. Walaa yaxiiqu lmakru sayi'u ilaa biahlih. Marar horena waynu soo marnay, saddex qofkii sameeya markuu samaynaya waa isla fiican yahay inuu cid wax ku yeelayay la tahay, laakiin dib isagay ugu soo noqonaysa. Makrigaa ka mid ah sida aayaddan Ilaahay uu ku sheegay, wamaa yamkuruuna ilaa bianfusihim. Ciddii cid kale dhagar u maleegta dhagartu iyaday ku soo noqonaysa. Sidoo kale baqyiga, dulmiga, inamaa bagyukum calaa anfusikum, qofkii dadka dulmiya dulmigaas aakhirka isagoo dib ugu soo noqonaya. Waa kan qofkii ballanta ka baxa, faman nakatha fa inamaa yankusu calaa nafsihi. Cid waxay isku waayeen qofkii ka baxa oo wax ku yeel is yidhaahda, aakhirka isagaa u jabayaho ballanka bixi dhibtiisii isagoo dib ugu soo laabanaya. Wamaa yamkuruuna dhagar u maleegi mayaan kuwaas ilaa bianfusihim nafyaalkooda mooye, wamaa yashcuruun hadde mana dareensana, isma oga markaas, laakiin dhagartu dib iyagay ugu soo laabanaysa. Allah wuxuu yidhi: waidaa jaa'athum kuwaa markay u timaado aayatun cibro hadday u timaado daliil tusinaya rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam Ilaahay xaggiisa in laga soo diray oo aayaadkii qur-aanku ay ka mid yihiin iyo dalaa'il kaleba ay u timaado, qaaluu waxay odhanayaan: lan nu'mina rumayn mayno annagu xataa nu'taa ilaa nala siiyo mithla maa uutiya kii la siiyey wax la mid ah rusulullah Ilaahay rusushiisii. Sidii rusushii Ilaahay loogu waxyooday annagana waa in lagu waxyoodaa bay leeyihin. Maxaa ninkan waxyiga gaar ku yeelay, ku gaar yeelay? Wuxuu la yimid ninkaani oo keligii uu la yimid, si kastoo aayaaddu uu la yimaado ka yeeli mayno bay yidhaahda, ilaa wuxuu la yimid wax la mid ah rususha Ilaahay, wax la mid ah wixii la siiyey wax la mid ah annagaana la siiyo. Waa ka bal yuriidu kullu mri'in minhum an yuutaa suxufan munasharatan. Meelo badan baa Ilaahay qur-aanka ku sheegay dadka dembiilayaalka ah oo xaqa ka hor imaanaya marar badan inay ku andacoonayaan maxaa annagaa noola ku waxyoon waayayo Ilaahay xaggiisa wax noola ka sheegi waayo. Waidaa jaa'at markay u timaado aayatun aayad, macnaha daliil tusinaya rasuulka Ilaahay xaggiisa in laga soo diray sala allahu calayhi wasalam, qaaluu waxay odhanayaan: lan nu'mina rumayn mayno oo rasuulka raaci mayno xataa nu'taa ilaa nala siiyo mithla maa kii wax la mid ah uutiya la siiyey rusulullah Ilaahay rusushiisa, oo macnaha sidii rususha Ilaahay loogu waxyooday annagana waxa noola ku sheego. Allah wuxuu yidhi: allaahu allah aclamu isagaa u ogaal badan xaysu meesha cidda yajcalu uu yeelayo risaalatah risaaladiisa cidda Ilaahay uu siinayo oo ku gaar yeelayo Ilaahay isagaa og, dadkiisa Ilaahay isagaa ka badiya, ma iyagaa u tilmaamaya cidda risaalada ee waxyiga la siinayo. Wax Ilaahay bini aadan uu siiyo nebinimadaa ugu weyn, qofka in Ilaahay xaggiisa looga waxyoodo wax marka hawl yar ma ah. Cidda marka xilkaas Ilaahay uu saarayo oo fadliga Ilaahay uu siinayo cidda istaahisha Ilaahay isagaa og subxaanahu wa tacaala. Qofkii yidhaahda anaa mudan iyo saanaan ahay laga yeeli maayo. Allaahu allah aclamu isagaa u ogaal badan xaysu meesha macnaha cidda ee yajcalu uu yeelayo risaalatah risaaladiisa iyo waxyigiisa cidda Ilaahay uu siinayo isagaa dadka ugu badiya. Sayusiibu aladiina Kuwii waxaa ku dhici doona ajramuu dembi xambaaray, waa kuwaas xaqa diiday ilaa ay ka gaareen inay yidhaahdeen maxaa annagana naloo ku waxyoon waaye. Sayusiiba waxaa ku dhici doona aladiina kuwii ajramuu dembiga weyn xambaaray sagaaru dulli ayaa ku dhici doona cinda Allah ilaahay agtiisa oo asiibi doona, wa cadaabun iyo cadaab shadiid oo aad iyo aad u adag, bimaa kaanuu waxay ay ahaayeen sababtiisa yamkuruun kuwii maleega, ay bisababi kownihim maakiriin, maadaama dhagarlowyaal ay ahaayeen ilaahay agtiisa waxaa kaga dhacaya sakaar. Xadiiskii saxiix ahaa waatii nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, adduunyada kuwa isla waaweyn aakhira marka lasoo saaro waxaa la keenaya iyagoo ah kamthaali darri, dhuuriya casada yaryarka ah wax la mida iyagoo ah oo weji bini aadan leh, dulligu iyo saqaarku meeshuu ka gaaray waxaasoo kale iyagoo baa la keenaya, maadaama adduunyada ay kibri jireen. Sayusiibu aladiina kuwii waxaa ku dhici doonaa ajramuu dembi xambaaray, waa kuwa gaalada ah oo sidaa xaqa u diidaya, sakaarun dulli baa ku dhici doona ilahay agtiisa laga dullaynayo, cinda Allahi ilaahay agtiisa, wa cadaabun iyo cadaab shadiidun oo adag, bimaa kaanuu wuxuuna ugu dhacay bimaa kaanuu wixii ay ahaayeen sababtiisa yamkuruun kuwa maleegoo dhagarta ah, dhagartii ay maleegayeen sababteeda. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.
قرآني قرآني في قلبي دوما.